Daawan qaybta koowaad, fadlan dib ugu laabo si aad inoola socoto qaybtan iyo weliba qaybaha xiga. Haddaba qisadan waxaa nooga sheekeynaya wiil lagu magacaabo Saalim, una dhashay mid ka mid a wadamadan Khaliijka. Sheekadanna waa sheeko dabcan aad u cabsi badan oo ka qabsatay tuulo lamagalaay ahayd, oo dabcan tuuladaasi ay ahayd tuulo aad u cabsi badan oo habeenkii haddii ay qoraxdu dhacdo ciddii gasha aanan awood aysan u lahayn inay dib uga soo laabato. Haddaba tuuladan maxaa ka dhex socda? Waa sidee xaaladda tuuladan? Qisooyinkan taxanaha ah ayaan wax walba idinkugu soo gudbin doonaa. Caawana waxaan idinla wadaagayaa qaybtii labaad ee qisadeennii taxanaha inoo ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay Saalim, neeftii kuleelkeeda weli sidii ayuu ahaa oo qofkii ma uusan iga fogaanin, oo sidii ayay weli neeftiisii ayay dabcan ii taabanaysa kuleelkeeda. Ma aanan dhaqaaqin, xitaa indhaha ma aanan ilbiliqsan, ayuu leeyahay. Waxaana xasuustay hadalkii ninkii odayga ahaa ee albaabka iga soo xidhay ee idhahayay, "Ha eegin haddii ay kuu yeedhaan." Hadalkaas ayaan dib u soo xasuustay, ayuu leeyahay. Laakiin hadda qofna ima uusan yeedhin, magacayga lama sheegin, mana aanan maqlin magacayga. Waxa keliya ayaan maqlayay waxay ahayd neef oo aan dareemayay, neeftaasoo ahayd mid aad u gaaban oo culus, sidii qofki inuu i ag taagan yahay oo kale ayay neeftiisa dabcan ii taabanaysa. Aad ayay u cusleed oo u kululeed, ayuu leeyahay. Waxyar kadib wax walba way aamuseen oo neeftii waan waayey, aamusnaan aan caadi ahayn. Waxaan si tartiiba ayaan madaxa kor ugu qaaday, indhaha ayaan u leexiyey dhinaca bidix oo qof meeshaasi ma aysan taagnin, laakiin dhankaas bidix neef ayaa iiga imaanaysa kuleel badan, ayuu leeyahay. Dhinac midig haddaan eegana wax bini'aadan ah ama qof ama wax taagan ma lahan. Neeftii ayaan dabcan ayaan qaatay, waa neef qaatay, ayuu leeyahay. Waxaan isdhahay wax walba waxay ahaayeen wax mala awaal ah oo adiga ayaa iska dhaadhiciyey. Laakiin isla daqiiqadda aan sidaasi niyadda ku hayaba, waxaan maqlay albaab si tartiib ah u xirmaya, albaabkaas oo ahaa kii aniga iigu dhowaa. Si gaabis ah ayuu dabcan haddana u furmay. Gudaha mugdi keliya ayaana iiga muuqanaya qolkaasi, wax iftiin ahna meeshaasi ma aysan lahayn, wax cod ahna kama uusan imaanayn. Laakiin albaabka xillina waa la furayay, xillina waa la isku xiraya albaabadiisa, laakiin wax cod ah ama wax dhaqdhaqaaqa meeshaasi kama socon. Qalbigeyga waxa uu ii sheegay in ay wax meeshaasi qolka ay dhex joogaan. Qalbigeyga ayaa sidaas ii sheegay oo wuxuu qalbigeyga iska dhaadhiciyey in meeshan ay dad ama wax ay ku jiraan waxay noqdaanba. Lugaheyga ayaan isku dayay inaan meesha uga baxsado, laakiin waan awoodi waayey. Ma aanan aqoon wax ayaana dabcan dhanka albaabka ii jiidayay. Tallaabo ayaan qaaday oo waxaa u malaysaa in jug la ii siinayo dhanka albaabka la ii sii wado. Mana aqaan waxaas waxay yihiin, ayuu leeyahay. Tallaabo ayaan qaaday, kadib mid kale, wax yar kadibna waxaan istaagay albaabkii laftiisa ayaan hor istaagay. Gudaha ayaan eegay. Markii hore indhahayga waxba ma aysan qaban, laakiin kadib indhahaygu waxay qabteen ama ay la qabsadeen mugdiga qolkaasi, maadaama uu ahaa qol aad mugdi u wada ah. Waxaan arkay miis oo duug ah oo halkaasi yaalay iyo kuraas meesha taalay dabcan oo laba xaba ahayd ayaa meesha taalay, iyo laambad baktiday oo baaba'day oo duug ah ayaa meesha taalay. Wax walba waxay u ekaayeen sidii dabcan guri iska caadi ah, laakiin duug ah ayay wax walba u ekaadeen. Laakiin wax yar kadib wax ayaa qaldamay. Waxaan eegay sagxadda, waxay ahayd mid bus keliya oo wasaqdeeda ay saa'id ahayd. Yacni waxaa kuu caddaanaysa meeshaas in dad bini aadana aysan ku nooleen, sababtoo ah boodh aad u badan iyo ciid iyo bus aad u badan ayaa dabcan hoos sagxadda ka muuqanaya. Laakiin hal meel oo keliya ayaa qolkaasi waxa ay ka ahayd mid nadiif ah, waxayna ahayd meel dabcan u eg in qof uu fadhiisto maalin kasta. Halkaas meel oo keliya oo aad isleedahay qof ayaa meeshan fadhiista ama hadda ka kacay, meeshaas oo keliya ayaa qolkii nadiifka ah.
Anigoo weli eegaya ayaa waxaa maqlay cod in la soconayo oo kale ah, sidii luga qof soconayo oo kale ayaan maqlay. Waxna uma jeedi, luga soconaya ayaan maqlay oo sidii dabcan alwaax dhulka inuu kusoo dhacay camal ah, qaab socod noocaasoo kalea maqlay. Madaxa ayaan kor u qaaday dhanka saqafka ah, waxbana indhahayga ma qaban, laakiin weli tugtugti ayaa socota ama socodkii tug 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 saas camal ahaa loo socdaa, oo sidii inuu alwaax camal lagu dul socdo ama alwaax dhulka ku dhacayo oo kale, dhawaq noocaasaa maqlaya. Markaan dhawaqa wuxuu ka imaanayay dabaqa qaybta hoose. Hadaaye qaybta koraan maqlayay, laakiin iminka qaybta hoose ee dabaqa ayaan ka maqlaya dhawaaqaasi. Waa naxay, aad ayaan u naxay ayuu leeyahay, oo daqiiqado gudaheed ayaan codkaasi ka maqlay laba meel oo kala duwan. Waxaan si tartiib ah hadda aan u eegay sagxadda hoose ee dabaqa ayaan hoos u eegay, ama qolka aan ku dhex jiro ayaan hoos u eegay sagxaddiisa. Waxay lahayd albaab ayaa sagxaddaasi hoose ku yaalay, oo albaabka dabcan qayb hoosa loo sii galaa, oo sagxadda hoos albaab ayaa ku yaalay. Albaabkaasi waxa uu ahaa mid hoos u sii degaya, oo dabcan hoosa loogu sii degaa. Mana aqaano waxa hoos ku yaala, maadaama sagxadda caadiga aan naqaanay uu hadda ku sugan yahay Saalim. Albaab ayaa ku yaala, hoosa loo sii degaan degaya. Albaabkaasi dabcan waxaa dusha uga xirnaa silsilad duug ah, oo silsiladaha dabcan waaweyn oo duug ah ayaa dusha uga xirnaa, laakiin silsiladii waxay sameynaysay sidii wax dabeel ay wado oo kale ayay gilgilanaysay, oo hadba dhinac ayay silsiladaasi u nuuxsanaysay iyadoona cidna aysan taabanaynin. Haddana silsiladii way joojisay gebi ahaanba, dhaqdhaqaaqii ay sameynaysay way joojisay. Waxaan sameeyey inaan hal tallaabo aan dib u qaado, islamarkiina dabcan silsiladii gilgilanaysay way joojisay socsocodkii iyo dhaqdhaqaaqii ee silsiladda sameynaysay. Waxaan isdhahay kolley silsiladan waxsaan ka siinayo waa dabeesha, laakiin nasiib xumo dabaqa gudihiisa dabeel ma uusan lahayn, oo dabcan wax dabeel ama dhaxan ah ma aysan soo geleen. Silsiladana way nuunuucsanaysaa, laakiin hadda laba tilaabo ayaan dib u qaaday oo silsiladii nuunuucsiga hadda way joojisay. Waxaan damcay in aan bannaanka aan u soo baxo. Markii aan albaabka gaadhay, waxaan ogaaday wax aniga dhanba shoog aan ka qaaday oo dabcan aad iyo aad iiga nixiyey. Albaabka dhankiis ayaan soo qaaday, anoo walba la yaabanaa silsiladan keligeed iska nuunuucsanaysa, sidoo kale la yaaban albaabkan qaybta hoose ku yaala. Albaab qayb hoose ku yaala kolley waa fahmi waayey waxa uu hoos ugu yaala albaabkaasi, ama qaybta hoose ayaa dad dhintay oo kale ayaa lafahoodiya ka buuxa. Waan fahmi waayey ayuu leeyahay. Waan cabsaday, laba tilaab ayaan dib u soo qaaday, kadibna dhankii albaabka ayaan soo istaagay, laakiin meeshaasi albaabkii hadaayi aan ka soo galay kuma uusan oolin. Waan yaabay oo hadda albaabkii maadaama aad ka soo gashay gadaashaadu albaabka kaa xigay, hadda albaabkii aaway ayaan isdhahay, aan isweydiiyey ayuu leeyahay. Laakiin albaabkii gebi ahaantiisba meesha kuma uusan oolin. Waxaan eegay gidaarka ayaan eegay, waxaan eegay dhan kasta, laakiin albaabkii dabcan wuu baaba'ay oo meeshaasi albaab dhan kuma oolin. Yacni qol wuxuu noqday meel walba dabcan dhagax ay kaa xigaan oon albaab lahayn. Waan yaabay oo waxaan isweydiiyey, adigu halkee ka soo gashay haddii dabaqan uusan albaab lahayn, xagee ka soo gashay? Dabcan geesaha ayaan ku wareegay ayuu leeyahay, derbi kastana waan taabtay, wax walbana waxay ahaayeen dhagax adag oo keliya oo bilaa albaab ah, sidii dabcan in uusan albaab weligiis meeshan aan loo samaynin oo kale ayuu ahaa. Waxaan bilaabay inaan neef culus qaato oo aad ayaan u naxay, qalbigeygana dabcan garaaciisa wuxuu noqday mid si aad ah dabcan u shaqaynaya. Waxaan isweydiiyey, ma suurtagal baa in aan meeshani ku dhex xayirmay? Isla daqiiqadaasi ayaan haddana waxaa maqlay socodkii hadaayi aan maqlayo oo kale.
Ee ahaa sidii in alwaax lagu dul soconayo ee tug tug tug, codka noocaasi oo kale ah ayaan haddana maqlay, ayuu leeyahay. Markaan codku ma uusan ahayn mid dabaqa sare ka imaanaya ama dabaqa hoose ka imaanaya. Waxa uu ka imaanayay codkan dambe gadaasheeda ayuu ka imaanayay. Dabcan gadaasheedana albaabkii kuma uusan oolin, laakiin iminka sidii in lasoo galay oo albaabkii aan mala awaalka u haystay inuu gadaasheeda iga xigay in lasoo galay oo kale ayuu codka halkaasi ka imaanayay. Si deg deg ah ayaan u jeestay oo gadaal ayaan u eegay, ayuu leeyahay. Dabcan kuraastii meesha aan ku ogaa ee cidlada ahayd, markii dambe gadaasheeda kuraasaa taalay oo dabcan cidlo ahayd oo meesha taalay. Dib haddaan u jeestay, wuxuu leeyahay, meeshii waxaa fadhiyaba nin aad u da'weyn ayaa meesha fadhiya. Waan yaabay. Madaxa ayaa hoos dabcan ugu laalaadinayay, sidii inuu madaxiisa uu dhacsan yahay oo kale ayuu hoos madaxa ugu laalaaday. Gacmihiisana waxa uu ku hayay dhanka jilbihiisa. Ma uusan dhaqaaqayn odaygaasi, ma uusan hadlayn. Waxaan isdhahay, ayuu leeyahay, goormee ayuu duqan meesha soo fadhiistay? Waxaan niyaddeeda ka dhaadhiciyey hal ilbiriqsi ka hor in kuraastan ay ahaayeen kuwo cidlo ah oo qof bini aadana uusan fadhin. Waan isweydiiyey, odaygan halkee ayuu ka soo galay? Xagee? Dabcan kolley socodkii aan maqlaya waa asagee, halkee ayuu ka soo galay ayaan isweydiiyey, ayuu leeyahay. Waxaan damcay inaan duqii meesha fadhiyey aan la hadlo. Codna kama uusan soo bixin ninkaasi. Si gaabis ah ayuu madaxa hal mar oo kadis ah ayuu kor madaxa ugu soo qaaday. Waxaad moodaaba foolxumada odaygaas ka muuqata indhihiisa iyo wejigiisa ayaaba shoog kugu noqonayo, cabsi zaa'id ah ayaa dabcan laga qaadaya. Laakiin indhihiisu ma aysan ahayn indhaha caadiga ah ee dadka bini'aadanka ah ee aan naqaano, ma aysan ahayn. Waxay ahaayeen laba god oo dhaadheer oo madow ayaa ku yaalay. Dabcan indhaha sidaa ognahay lafa ayaa ka hooseeya. Waxaan kale ee hilibka ah ee biyaha iyo isha, qaybta cad iyo qaybta madow, waxaa ka hooseeya waa lafo. Wuxuu leeyahay qaybtaasi madow iyo timaha sunniyaha inta ka hooseysa godkaasi oo dhanba wax il ah ma uusan ku lahayn, oo keliya lafaha duleelkooda oo keliya ayaa muuqanayay. Waxay ahaayeen laba god oo aad u madmadow oo aan wax indho aan lahayn. Dabcan godadkaasi waxay ahaayeen kuwo aan dhammaad lahayn oo ilaa iyo hoos u sii qodan, oo ma uusan ahayn qof indhihiisa haddii aad si fiican u eegto gadaal dambe ay ka muuqdaan ma uusan ahayn. Ee godadkaasi waxay ahaayeen godad ilaa iyo hoos u sii qodan oo wax indho aanan lahayn. Markii uu afka kala qaaday, codkiisa wuxuu ahaa cod naxdin leh ayaa ka soo baxayay, oo dabcan cod nin aanan ahayn, sidoo kale cod ka odayaasha lagu yaqaano cod aan ahayn ayuu odaygaasi ayaa ka soo baxayay. Wuxuu ahaa cod dabcan cabsi cabsi leh, sidii codadka oo dabcan inuu haddaa u malayso robodyada oo kale, cod noocaas oo kale ayaa ka soo baxay uu leeyahay, oo guux nooc kale ah. Cod ninna ma uusan ahayn, cod odayna ma uusan ahayn codka aan maqlayay. Waxauna ilahaa Saalim. Saalim dabcan waa wiilka sheekadan qisadan ay ku dhacday oo inooga sheekeynaya ee tuuladaasi booqday, asagoo isleh tuuladaas caawa seexo, subaxiina kasii tag. Laakiin nin oday ah ayaa tuulada intuu soo gelinba waxau ku dhahay, tuuladan habeenkii lama seexdo, niyaho ha isku gelin, meeshaan joog, kadib subaxii haddaad doontid gudub, laakiin habeen haddaad gasho waa saa u gashay. Laakiin sheekadii mala awaal uu qaatay, wuxuu isdhahay sheekadan odaygan aduu kaaga cabsiinaa. Intuu ku qoslay ayuu tuuladii dabcan galay. So Saalim waa ninka ay qisadan ku dhacday, saas u ogaada. Qaybta koowaad ayaana dabcan Saalim iyo dhammaan sheekada aan faahfaahinteeda aan kusoo gudbiyey qaybta koowaad. Haddaad soo daawan dib ugu laabo. Waaya, Saalim ayaa cod wuxuu ilahaa, Saalim ayuu ilahaa odaygii. Dabcan sidoo kale odayga wuxuu leeyahay dhankeyga ayuu soo eegayaa. Waxaad u moodaaba sidii inuu ii jeedo oo kale. Dhinacayga ayuu madaxa usoo leexiyey, kadibna wuxuu igu dhahay, waxaa timid goor dambe oo dabcan waad soo daahday, ayuu leeyahay. Laakiin annagu muddo badan ayaan halkan kugu sugaynay Saalimow, waan ku sugaynay, adiga uun ayaad naga soo daahday. Sidii qof dabcan i og oo kale ayuu iila hadlay. Dhankayga intuu u soo jeestay ayuu qosol nuuc kale ah intuu qoslay oo qosolka cabsi cabsida oo kale ah intuu qoslay ayuu wuxuu ugu dhahay, Saalim, waxaa timid xilli dambe ayaa timid, laakiin annagu muddo badan ayaan halkan kugu sugaynay, waad naga soo daahday oo kale. Kadib Saalim wuxuu leeyahay, qalbigayga waxaa ku dhacay naxdin aan inaba caadi ahayn, aniga dhan waan qaboobay, dhidid nuuc kale ah ayaa dabcan aniga dhanba iga soo baxay, sidii inaan qiyaamaha taaganaha oo kale ayaa dhididkayga waxa uu noqday mid saa'id ah. Waxaana damcay inaan meesha ka baxsado, derbiga aan ka boodo, laakiin lugahaygu ma aysan dhaqaaqaynin oo ma aysan ahayn kuwo nuuxsanaya xitaa hal tallaabo Allah ka dhigee. Lugahayga ma aysan awoodin in ay hal tallaabo xataa qaadaan. Odaygii wuu ii jeedaa, wuxuuna ogaaday in aan damcay inaan meesha ka baxsado, laakiin inta qoslay ayuu wuxuu igu dhahay, Saalim, waan kuu jeedaa, wax allaale waxaad doonaysid samey, waxaan kuu ballanqaadayaa in maanta aadan halkan ka bixi doonin. Halkaas ayaan dabcan kusoo gabangabeynayaa qaybta labaad ee qisadeennii ku dhacday wiilkan lagu magacaabo Saalim ee dabcan tegay tuulo lamagalaay ahayd oo qof walba oo habeenkii ku hoydana uusan dib uusan uga soo laaban jirin. Haddaba qaybta labaad ee qisadeenna intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa. Waxaa inoo ballanaa habeen dambe haddii Allah awoodda leh uu idmo iyo qaybta xigta ee saddexaad iyo qeybo kale oo dhowaan aan idiin soo wadno. Tan intaan dib u kulmi doono, fadlan daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Waxaan kaa codsan lahayn haddii aad ku cusubtahay halkan in muuqaalka aad like inoo siiso, sidoo kale janaalkeena subscribe inoo dheh, qaybta hoose ee commentigana faalladaada iyo fikirkaaga dabcan nagula wadaag, muuqaalka saaxiibadaada la sii wadaag. Intaan dib u kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.